Qofna ma fahmo.
Dhanka xiriirka marka la dhaho.
Fahamka igu yar.
Okay, dhanka xiriirka qofka isdhahda xiriir wada samaysta maba kugu soconayaba.
Haa.
Dhibaatadaas marka qof aa xiriir wadaagteen inuu waxyaabahaas kugu sameeyaa laga yaabaa oo ku nacsiiyeybo raggii kale.
Wallahi beena hadda u malaysaa.
Wallahi waa laga yaabaa, farta, wallahi.
Kow maahan, labo maahan, saddex maahan, waa isku dayaa wixii asbuuc ka badan ma soconayaan. No, anaa marsada gadaal u ceshana, waa soo kala fireynaa. Qofka Anu u jeedo asoo isoo wacay, saana u fiirinaba, caadi u ignore gareyna, waaba kasii soconaaba.
Si fiican.
No, maba kala jecli bano, saanaaba iskaga haystaaba, lifeka iska soo bedela, iska qayqaylinaa asxaabtan iyo waxaan.
Haddaba
Dhinacaas markii laigu soo qaado qandhaab igu soo degaysaba, no.
Wiilaa saaxiibanahay ee waxaa sheegaysid, arrintaa sheegaysid camal ee qabsatay aa aqaanaa, waa fahmay. Waxaa waaye qof adi ku rabo oo laakiin adi aa rabin oo noloshaada soo maray oo micnaha asagana garan waaye qaabkii adi oo kugu kasban lahaa. Waa fahmay. Oo laakiin adi go'aan aa ka qaadatay. Qofkaas camal aa dhibaatadaas kugu sameeyey oo dadkii kale dhan ku nacsiiyey.
Sax.
Ma fahmay? Marka dib maskaxdaada u baar, haddii oo qof jiro, maskaxdaada dib u celi, qof oo micnaha before asku wax inaad samaysiin aa isku daydeen, laakiin adi kugu socon waaye, kadib aa ka booday, haddoo jiro.
Once in my life qof noocaas camal waa isoo maray, laakiinne qofkaas kadib xiriir caadi oo toos a yeeshay. Oo caadi ahay oo goosgoosma lahayn.
Okay, xiriirka caadiga tooska aa yeelatay waa asagana woo dhamaaday, sax?
Ii sheeg ya.
Asagana woo dhamaaday moo xiriirkaas?
Abuu wuu dhamaaday. Abuu iga dhaaf wala abuu, wallaahi bilaa beena u malaysaa. I'm so tired, been ku sheeg, waxa ku daalanaya ma ogaanin.
Farta, arrintaas kale oo qof ku rabay oo micnaha dee adi aa rabin way dhici kartaa, iyo qof oo xiriir niga dhexeeyey kadibna aa kala tagteen, adina go'aan aa ka qaadatay. Dad waxaa jiro bini aadamka horta cadow waaye, dad cadow ahaa jiraan. Dad waxaa jiraan qofka u ogoleen inta yariista oo farxaayo, inta yariista oo xaaladiisa ay iskaga toosan tahay, waa fahmay, dadaa u ogoleenaa jiro. Xaasidka waa marka qof waxaa kusoo maray marka maybe oo aa nolol xiriir wadaagteen, kadib meeshuu kaa filayay inaa murugootid iyo inaa micnaha xiriirkaas burburo dartiisa aa adi nooc kale u noqotid, meeshuu kaa sugaayay farxadou kaa arkay, waay ee u farxaya camal.
Teeda kaleeto midaa kuu sheegaa. Ani waxyaabo badan waa soo arkay.
Sax.
Dhinaca xiriiryaasha ku saabsan.
Sax.
Weliba horror horror ah aa soo arko, horror horror, very horror ah.
Si fiican.
Nolosheeda maalin kamida ma iloojin.
Aad iyo aad.
Nolosheeda.
Meesha lagaa soo raac meeshaas waaye.
Sugay, nolosheeda kaleetana weligeed maysan saameynin.
Sax.
Maalin shaqa aan leeyahay ama dana aan leeyahay, xiriir iyo sheekadaas ani uguma baaqan.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Nolosheeda kaleeto 100%.
Si fiican.
Nolosha kaleeto marka la dhaho waa ku fiicanahay, been kuu sheegaya. Waan iga ahayn, waa ku fiicanahay, caajis igama fula, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Dhinacaas in layga soo maro Ilaaha ka magan galaa.
Si fiican.
Aada ugu fiicanahay.
Si fiican. Mo Ilyas, welcome walaalka.
Laakiinse aboowow, the only problem aa haysta waxay tahay murugadan markuu qoraxda ee dhacdo iyo markaa subax hurdada kasoo
Oo adigana aa ogeen waxaa ka murugsan tahay.
Oo anina aa ogeyn waxaa ka murugsan.
Arrintaas waxaa waaye horta mar walba qur-aankaa daawo ah. Daawooyinkan kaleeto dhan way sameeyaan, maybe dadka Ilaah daawo ugu daraa, laakiin qur-aanka daawo waaye. Qur-aan ha lagu saaro farta, insha Allah. Qur-aan haddaa lagu saaro Oo sheekhyaashana aa la share garaysid waxyaabaha aada dareemaysid iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ku haysto. Haddaa la share garaysid, 100% waxaa hubaa in ay xaaladda maxallaha okay noqon doonto, la fahmi doono wax ku hayo, kadibna laga hortagi doono.
Sugkaal mar commentiyaa aan soo qora u jawaabay fiiriyaan. Waxaa qofkan wuxuu dhahay: "Ilaahay u sheego problemkaaga, nin weliga ha ku calaacala." Dhegeyso Axmed, he is my brother. Teeda kaleeto waxaa inii sheegaya, this is not calaacal. Fiiri, waxyaabo waxaa jira adi nafsiyan markaa yani gacantaada kusoo aruuri waayaan oo xakameyn weysid oo xal a u weysid oo kaleeto, you need ina qofka la share garaysid.
Si fiican. Aad iyo aad.
You need ina qofka la share garaysid. Wax markaa isku daydid, ma i weydiisay, ma isku soo dayday ad keliga inay kugu koobnaadaan camal, ma isku soo dayday, ma i weydiisay? Yes, I tried several times. Waa isku soo dayay, waa isku soo dayay, waa isku soo dayay, waa isku soo dayay. Wixii markaa xakamee weysid oo mataqaanaaye isha yacni xal solutionka markaa weysid, ma aragtay, of course you need inaa qof la share garaysid.
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa fikir oo adi micnaha kaa maqan ani in ugu jiraa laga yaabaa oo aa kula share garay.
Teeda kaleeto ha Ha, teeda kaleeto waxaa ogaatiin aniga challenge kuma jiro dee, nin iyo naag iyo Faarax iyo Xaliima iyo calaacal waxaa kuma jiro. Ani caafimaadkayga ka hadlooyaa.
Aad iyo aad.
Inta Insideka inaa wax ka dareemaa rabaa farxad.
Maasha Allah, si fiican. Aad iyo aad.
Fahmaya? Calaacal maaha waxa aniga ka hadlooyo. Ani qof bini'aadan ah oo i dhibaateeyey waxa wax ka calaacaloy maaha.
Maya, saas ma ahan, waxaa waaye
Caafimaadkayga wax ku saabsan oo aniga ahaantayda jiritaankayga iyo caafimaadkayga ku saabsan waa waxaa ka sheekeynayo. Try inaa fahantid marka sheeko raqiisaad aniha iila imaanin.
Aad iyo aad.
Bini'aadanka qaar aniga waa ka yaabaa se u fakaraanba.
Maya.
This like wax therapy camal, waxa ani u baahanahay waa waxa ani inta ka fikiro, waxa ani isweydiinayo waay, ma fahanta adi?
Si fiican.
My God, dadka qaar sheeko raqiisay ku fikiraan.
Maya, waxaa waxaa Mataqaanaa, fiiri, talada kaa maqan walaalkaaga ku jirtaa la ma fahmi farta. Maanta ani waxaa laga yaabaa wax oo aa ku wareero oo meela u qaado aan waayo, hadda adig kula share garay inaa iga micnaha dee tala iga siiso.
Dami abaayo Live caadi soo gal. Gabar ay soo qabsanayso oo waxaas igu dhaceen oo kale igu dhahday, abaayo live caadi soo gal oo kusoo qabanaa.
Live soo galo, lagu soo qabanaya walaashay.
Ha camal Axmed ugu furantaa camal soo gal oo kusoo qabanaa is better if you can.
Saasaa fiican haa. Marka farta, hal mar arrintaas micnaha dee isku day, tijaabi.
Wallahi waxay noqonaysaa beri mahna beri dambe camal ofa ah insha Allah.
Insha Allah. Si fiican.
Waxaan isku dayi doonaa 99% ina culimo aan helo.
Waana la helaa, way joogaan insha Allah.
Haa. Inaan raadiyo ay noqonayso.
Aad iyo aad.
Because of abo wallahi long time, like since like maalinta social media soo gala waxaas igu bilowdan yaa.
Si fiican. Maya, anaga Soomaali haddaanahay, qofka haddii lacalla farta maalin kasta adoo faraxsana lagu arkaa, sax?
Beena umale. Haa, waaba lii weydiiyey.
Dhibaatada jirta marka waxaa waaye
Farxadaaba lagula dagaalayaaba, waaba lagugula dagaalaya.
Dhibaatada jirta, fiiri farta, dad oo waxaa jiro maasha Allah aqooninba.
Shaashada noo gargaraac.
Ma fahme? Maanta ani haddaa arko adoo faraxsan, maasha Allah, xaaladaada okay kuu tahay, waxaa ani micnaha ila gudboon inaan ku dhaho maasha Allah, Ilaah u siyaadiyo. Laakiin dad waxaa jiro caadiyan shaksiyan u xun oo waxaas ka xumaanayo, ku fiirinayo, isdhaha qoftaan maxay saan u tahay maalin walbo, kugu hadlayo maybe, waa fahmay.
Even Okay, even ka waran Axmedow, real lifekayga hadda inta kusoo bandhigi lahaa ka waran, waxaan u malaynaya ani mar hore wheelchair aan ku fariisan lahaa u malaynaa.
Real lifekaaga?
Anoo
In your entire life?
Anoo iska boodboodaya asaa u gargariir wey.
Wallahi intaa nooshahay
Fariisan lahaa u malaynaa.
Intaa nooshahay.
Wallahi this is too much. Been ma kuu sheegayo wallahi, I feel like sad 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 saida dareemo wallahi, been ma kuu sheegayo.
Ma intaa nooshahay realitygaaga yaa la ogaanin, adoo qaas kuu yahay, dadka xaq maba u lahaba inay ogaadaan, ma fahanti?
Maya, alxamdulilah, horta qofku Ilaahay ilaaliya ilaalsanaado, laakiinse ishana wax jira waaye.
Aad iyo aad.
Ishana wax jira waaye.
Waxyaabo kalena inay iska jiraanna waa laga yaabaa.
Ya.
Laakiin
Maya, insha Allah waxaa rajeynaa.
Wallahi ani been sheegayay, last 2 years qosol runa xataa ma qoslin. Wallahi last 2 years qosol runa ma qoslin.
Maya, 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 maya. Farta.
Sometimes xataa marka iska qoslaya, life iskaga jiro, qosol murug murugale iska qosol aad oo iskaga camira. I don't know waxa ku murugsanahayna ma ogi.
Wallaahi farta ilaa intaanu soo qaatay, ilaa intaanu soo gaaray, ma ogtahay farta?
Ani like badanaa waxa
Waxaas inaad dareentid oo adi aala diilgaraysid oo micnaha waxyaabo qaar xataa micnaha dee qaabili weysid ilaa intaana soo gaartid maahno. So waqtigii micnaha insha Allah waxaa la joogaa oo waxaasoo dhan ku deyn lahaa. So qur-aankaas le dhankiisa.
Yeah, because of hadda inaan ka hadlo, ani waana ka hadli doonaa, maalin walbana waan ka hadli doonaa, waayo waa ku daalay, saa ula aamusnaa, waa isku dhahayay alow alow. Sometimes xataa adoo wixii og, adoo cilmigii iyo wixii dhan og, commentiga iyo dadka social mediaha ku jiro oo ku saameynayaan.
Of course, of course.
Tusaale ahaan oo kaleeto, dhowr maro isku day inaa saa camal inaa ka hadlo isku day, haddana waxaa is dhahay, maasha Allah, mayga lagugu aamus, ha isku hadlin, shut up, afkaaga xiro wuwa. Laakiin ani waxaa ogaaday caafimaadkayga inuu iiga muhiimsan yahay.
Aad iyo aad.
Maanta markaa way u dhawey waa la tale lagu dhahaa, maogtaada?
Ha, dadka maya, dadka waxay isdhahaan, ma taqaannaa farta, ayaga hal qof waa mugta. Qofku markuu asaga wax soo qorayo hal qof lee waa, laakiin adi markuu hal qof, hal qof kale, hal qof kale, hal qof wax soo qoraayo, adoo hal qof ah waxaa laguu soo qorayaa kumanaan qof wax kuu soo qoroyin. So dadkan waxay isdhahayaan waxaa laga yaabaa in wuxuu soo qorayo ama waxay soo qoraysa gabadha ama wiilka inay ka tahay kaftan, laakiin adi wuxuu kuu geysanaa kaftankaas.
Shaashada noo gargaraac guys, thank you.
Adi waxaa laga yaabaa qalbigaaga inuu wax u geysto. Qofkaas already dembigay ku tahay, laakiin asaga ma u malaya inay dembi ku tahay. Qof walaalkaa ama walaasha ah inaa waxaas ku samaysid.
May ayaga u taala. Fiiri, ani shaqadeyda maaha, ani comment iyo waxaas horta problem iguma hayaan because of qofkan wax soo qorayo computer maaha, waa qof bini aadan ah.
Si fiican.
Wuxuu qorayana waa loo xisaabinaa, inaa dembi loogu qorin u maleeyaa. So marka ani I don't care, ani ayaga ilaahowgooda isla xisaabsanaya, isla xisaabtamayna, ani ma dhex gelaya, ma fahante?
Aad iyo aad.
Dadka markay ma arkin oo waxyaabo iskaga kaa soo qorqoran bala markay soo qoraan, anigu uma joojiyo, waxa shaqadeyda maaha, waa ka sii socdaa.
Si fiican.
Marka laakiin muhiimadda waxaa waaye, ma taqaannaa, ani problemkeyga inaan xal u helo.
Si fiican.
Ma fahante? Problemkeyga inaan xal u helo waaye. Maalinna maxaa arkay anoo life ku jiro, qofka iga lunsanaa duhuray ahayd, fiiriyaa, anoo life ku jiro ninaa iisoo koray.
Sax.
Kaamiraduu furtay. Markuu ka waxyaabaha shaki ku waxyaaba shaki kugu abuuraya jira, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Kaamiraduu furtay. Intuu kaamirada furtay oo wuxuu igu dhahay ereygaas ilaa haddeerta ma iloobi, been kuu sheegaya.
Sax.
Maybe dadka qaar inay faan u arkaan, laakiin waa naxay maalintaas, been kuu sheegay, aada u naxay. Juq aa dareema, juq ma taqaannaa aa dareema, anoo awalba teeda la yaabanaa, markii ereygaas laysii dhahaa juq dareema.
Si fiican. Si fiican.
Wuxuu dhahay daa shaashada noo gargaraaca. Wuu soo koray, seetaan fiican tahay quraxee, waa shidan tahay, waa kugu haystaa camal. Fiiriyaan markaasaa ku dhaca caadi waaye, maalin walba waxaas maqlaaya, haye maxaa kala camal. Markaasuu dhahay no, waxa aniga dee waxaa rabaa gabadhan maalin walba faraxsan camal, farxaddaas inaan kula qaybsadaa rabaa.
Waa gartay.
Ma xasuusta exactly ciwaankaas magaciisa iyo qofkaas iga lunsan. Maalin walba boqolaal qofaa meeshan soo qabtaa. Exactly ciwaankaas magaciisa iyo waxaa iga lunsan qofkaas uu ahay.
Aad iyo aad.
Duhuray ahayd anoo gaariga dhex fadhiya, waa xasuustaa.
Fanaankii Qoomaalyare waa ku salaamaya walaalkii. Ku soco.
Ya.
Qoomaalyaraa salaamaya fanaankeena.
Salaamulla, dhegeyso. Ereygaasoo idhahay maogta anino tashwiisha igu furmay, been kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Asa wuxuu isdhahoya way ku farxi camal ah ee ku dhehee.
Ereygaas marka afkiisa kasoo baxda aan maqlay, like anay marshada gadaala u ceshto, shakiyaaba igu abuurmabano.
Maya, fiiri, sabab oo u dhihi karaa qoftaa maalin walba faraxsan, farxaddaas inaa la qaybsadaa rabaa. Micnaha hadalka soo u dhahay ma ahane, dhan kale waay.
Imagine.
Wallahi dhan kale waa hadalkaas.
Imagine, saasuu dhahay. Anigu waa shakiyey, niyaddaa ka shaytaan rajiim aa ku dhahay. Soo dhawo walaalkay, askana acuudu billahi min shaytaan rajiim aa hoos ka dhahay.
Aad iyo aad.
Waa yaaba marka waxaase bismillah.
Maya, Ilaahay isha dadka bini aadanka ha kaa qabto. Wixii micnaha dee aad dareemaysidna, insha Allah, markaa Qur-aanka juura ka dhigtid, Qur-aan lagu saaro, xaaladaada okay ay noqoto oo Qur-aanka lagugu akriyo, daawo ka ku dhiman aa helaysa ma lahan, waan isku dhamaatay insha Allah. Ilaahay kaa dulqaado. Dad badan oo sida aad dareemaysa camal dareema maybe way jiraan. Kulligood caafimaad Ilaaha siiyo insha Allah. Dadka badanaa waxay arkayaan always markaa live soo geshid ama lagu arko.
Stageka ani hadda gaarsiisanahay, dadka markay soo gaaraan way soo fariistaan ayagoo qaylinaya TikTok. Ani ilaa hadda walaahi aamina kuray anaa arkay stageka ani hadda aamar way markay soo gaaraan way soo fariistaan, intay soo fariistaan.
Gabara.
Ani laakiin kakan kakana ahayn, weli ma soo fariisooy. Shaksiyadday kalena way caawinaysaa, waa anigu because waa shaksiyad adag, habeen kuu sheegay.
Si fiican.
Ani been kuu sheegay, si kasta xataa qalbiyaasha dhacdhacdhac layga siiya, ani dadka u joojiye ma ihi.
Aad iyo aad.
Geelka markuu socohayo wax hoostiisa yaal muu fiiriyaa, may dheh?
May.
Taana uu kor tilaabsada, anigu ma kala jeclibo ilaa laakiin danta ay ciisho maahane oo saasa ii qabata danta maahane yaa.
Yaa adi hal qofaa tahay dee. Farta.
That's why hadda now I'm feeling like awoodeyda inay sii naxuusoosaa dareemoyaabo.
Maya, hal qofaa tahay farta, hal qofaa tahay, haddana dumaraa tahay.
Awoodeyda Naxuusoosaa dareemoyaa.
No, ma naxuuseyso, mar kasta kor inay sii aadaa rajeynaynaa.
Saasaa rabaane, laakiin walaahi waa dareemoyaa, been makuu sheegoy.